Ilaahay ha u naxariistee fanaanka Maxamed Yuusuf Cabdi oo maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Hargeysa. Waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii, isaga oo ku dhashay tuulada la yidhahdo Laaleys ee degmada Berbera, sida uu ii sheegay wiilkiisa uu dhalay, weriye Xasan Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf Cabdi kadib waxa uu u dhoofay dhinaca dalka Yeman, gaar ahaana magaalada Cadan oo markaasi mandiqadan ahayd meel ganacsi oo aad u camirnayd, halkaasi oo uu ii sheegay Xasan Maxamed Yuusuf inuu ka bilaabay fanka. Markii dambe 1958-kii ayaa Maxamed Yuusuf Cabdi uu u soo wareegay magaalada Hargeysa oo uu ku biiray hooballadii markaasi ka jiray fanaaniinta ah ee ka jiray Hargeysa ee magacooda la odhan jiray Walaala Hargeysa. Saxardiid Maxamed Jabiye oo ka mid ahaa abwaanada heesahooda iyo hal abuurkooda uu qaadi jiray Maxamed Yuusuf Cabdi dabayaaqadii kontonaadkii ayaa maanta aan ku dul waraystay xabaasha, isaga oo ka warramaya dabeecadda Maxamed Yuusuf iyo sidii uu ku soo galay fanka, gaar ahaan markii uu Hargeysa u soo wareegay.
Maxamed Yuusuf waxaanu isbarannay 59-kii, riwaayad aan dhigayay oo ugu horraysay oo ka sheekaynaysay, maxaanku idhahdaaye, sida foodku u dhici doono iyo alaabadeeda, oo halkaa Maxamed Axmed iyo asaga iyo ay ahaayeen, oonu Berbere iyo halkan iyo meel walba ka dhignay ilaa iyo Laanu Laaxo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin cajaa'ibaba horta ahaa oon dadka kale la mid ahayn, adabta iyo asluubta iyo, maxaanku idhahdaaye, dadnimadiisu ay qaali ahayd ayuu ahaa. Marka waxa weeye ilaa iyo imikadan aanu joogno oo heesihiidii waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhahday, riwaayadda ah "Magawdo candhadii gollaha marisay aan maalahaasheenna maandeeq". Marka waxa weeye ninkani nin dee tilmaantiisa la dhammayn karayo muu ahayn. Wuxuu ahaa shaksi aad is odhanayso fanka waa lagu soo dhex tuuray ee mabuu ahaynba dadka fanka. Kolkaa ninkaasi aad iyo aad iyo aad.
Haddaad kaloo ii sheegto riwaayadaha kale iyo heesaha kale ee uu qaadi jiray, gaar ahaan munaasabadihii labadii jeer, masala 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay Xamar uu tegey, bal taa ka waran.
Taasi waxa weeyaan 26-kii Juun habeenkii calanka aanu saaraynay heestuu qaaday waxaa ka mid ahayd "Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sulee kadabaadhaha kadabaa kadabaa kadabaa". Ilaa imikadan qaar aan u dhiibay way jireen. Waxaa ka mid ahaa "Shimbirtaan ka dheeraan halkay ugaxda dhigato dhirta kaga malaaqna, dhabta wiilan saarana waygaga dheeryahe, soo dhulkayga hoyow habeenkii aan kaa dhexo dhaayo ma doorsana".
Muuse Cali Faruur oo ka mid a isna abwaanada ayaa markii dambe ee hoobalada Waaberi intii uu ka tirsanaa Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa fankiisu sidii uu hana qaaday markii dambe ee uu caan uu noqday Maxamed Yuusuf Cabdi.
Maxamed Yuusuf waxaan bartay anigu 69-kii. 70-kii ayaa waxaan dhignay riwaayad anigu aan sameeyo la odhan jiray Waalida Raggiya Weerarka Hablaha. Ayaa waxa uu matalayay isagu nin wuxuu ahaa shakhsiyad aan la qiyaasi karin. Ninkanu kol sheekh buu matali jiro aad moodaysay adduunyada afarta madaboodba kii ka jawaabayey. Kol heesaa hadduu matalayo wuxuu ahaa hoobalka adduunyada u sita. Hadduu oday matalayo wuxuu ahaa, yacnii sidaa uu Saxardiidu sheegay, wuxuu ahaa shakhsiyad kolba waxa uu matalayo aad moodaysa in kii Ilaahay u abuurayba waxa inu ka qabto.
Hoobalada kale ee aada isu yaqaaneen ama jilayaasha kale waxaa ka mid ah Ismaaciil Cabdi Basbaas oo Maxamed Yuusuf Cabdi ay aada isugu dhowaayeen, waxauna uu ku safeeyey ina uu ahaa nin sanqadh yar oo shakhsiyad fiican iyo akhlaaq leh.
Nin hor dadka fanaaniinta markaan inteydii aanu isku nooc ahayn Waa Beri ama waxa ahaa ninka noogu balwad yar ee noogu dhuuqdhuuq yar ee haddii dadkii Ilaahay naftiisa ilaalin jiray, naftiisa aad iyo aad u ilaalin jiray.
Heesaha uu qaaday Maxamed Yuusuf Cabdi oo aad iyo aad u fara badan oo boqolaal lagu tilmaamay ayaa waxaa ka mid ah heestan.
Malotiga magtaw ahay mujaahidba kaamuquuniyo muska uga dhacee mar labaad arlada mulkiyo
Aaska oo ay ka soo qayb galeen maanta dadweynaha aad u fara badan oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo dad kale iyo fanaaniinta oo meelo badan isaga yimi ayaa wuxuu uu ii sheegay Xasan Maxamed Yuusuf oo ah wariye uu dhalay Maxamed Yuusuf Cabdi ina Allah u naxariistay aabbihii uu saddexaas uu guursaday oo laba ay nool yihiin, isla marhaantaasina uu ifka uu kaga tegey 35 qof oo isugu jira waxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.